Farxi Kabayare ayaa ninkii Daari Calisow wuxuu weydiiyey, intaad social media ku jirtid maxaa kugu yaab badnaa? Waxay tiri, iyadoo marka jawaabta meel dheer ka raadinba, ayay tiri, gabar la yirahda Style ayaaba igu yaab badanba tan iyadoo dhiman ama balaayo kale ku dhicin. War waxay tiri, social media ka bixi mayso.
Waxa aan ka fikiraa, mataqaanaa, waxyaaba aad uga fikiraya keligayaa jiro, Dairo. Dadkii social media soo geli jiray wallay waa un la weyn jiray, mar un waa la weyn jiray oo sheekadooda soo afjarmi jirtay. Waxaa dadka loo weyhayay oo sheekadooda usoo dhammaan jirtay, dadku hay dad fayoobay ahaayeen. Mahan kama weyhaysid, xaa la sameeyaa ilaa ama ay dhimato ama ku dhacaan.
Markay sheekada marayso marka waxaa kaaga baxay kow warka Farxi Kabayare, waxaa kaaga baxay inay gabadhan iminka waaliu calaameysay ayaa kaaga baxaysa, in hee waaliu calaameysay ayaa kaaga baxaysa. Gabadhan Istaahilna Soomaalidu maalin maalin ka dambeysa waa kusii madaalsanayaan sida saxda, oo maalin walbana iyada ayaa laga waalaya. Salaamullah saaxiibeel, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta iyo mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkeena saaxiibeel waxaan ku dul istaagi doonaa Kabayare oo aad taqaanaan, oo maalin walba ummadda Ilaahay ku dhegan oo aad taqaanaan ayaa markaa laga yaabiyey. Iyadii ayaa markaa laga yaabiyey oo waxaaba oo waxayba ka yaaban tahayba gabar dhawaanihii ugu dambeeyey baraha bulshada haysato Istaahil yiraahdo ayaa markaan ka yaabayso. Waxayba leedahayba, war intaa noolaa ama baraha bulshada ku jiray qoftan qof lamid ah dhawaanayga ma arkin ayay leedahay. Haasaati daawadayaal, muuqaalka sidaa dul istaagan ka hor muuqaalka laga dhaha sii share garee, channelka hadaa ku cusubtana subscribe dheh, hadaa hor joogtana aad baan kaga mahadcelinaynaa. Soo dhawaada, notification kana furo si saaxiibaan muuqaalada cusub halkan ku baahino ee maalba kugu soo dhacaan. Waa tahay saaxiibayaal, maanta sheekadan sheekooyinka hore waa ka duwan tahay, oo waxay ugu duwan tahay wax kale maane, qof laga yaaban yahay ayaa yaabay. Qof iyadii laga yaaban yahay ayaa yaabtay. Waxa loogu yaaban yahay wax kale maane, marka laga soo tagay inay fanaan tahay, markay laga soo tagay inay fanaan tahay, gabadhan waxay ku caanbaxday siyaasadana way kasoo muuqataa oo madaxda maalinba waa ku dhegan tahay. Oo haatan sidaad ogtiinba Xasan Sheekh kabahaya sidaad u dulmartaa, Xasan Sheekh kabahaya sidaad u dulmartaa, oo sidaad ogtiinna meel walba dalaq ayay ku tiraahdaa, oo maalin walba wixii markaa soconaya ayay kasoo hadashaa, oo qof nasta maaha gabadhan iyadaa Farxi Kabayare, qof nasta maaha. Soomaalida inteeda kaleba far sidaa u taagan ayay ka tahay, far sidaa u taagan ayay ka tahay. Oo sidaas markaan waxaan leeyahay, waxaa kala jeedaa qofka markuu fanaan yahay waxaa la rabaa inuu siyaasadda beri ka noqdo ayaa la rabaa oo banaanka joogo, laakiin iyada siyaasadda sidaas ayay ku dhex walaaqan tahay, oo arrimihii kale bulshada sidaas ay ku dhex walaaqan tahay, oo wixii soconaya kama baxdo waaba shaqadeedaba, wixii soconaya kama baxdo waaba shaqadeedaba, oo waxayba taagan tahayba yaa hadlay, yaa hadlay ayayba taagan tahayba, oo wixii markaas taaganba inay dalaq tiraada ayay jeceshahay. Markaan iyada ahayd, markaan gabadha iyada ahayd ayaa waxayba leedahayba, aniga ayaaba yaabanba, subxaanka cadiim, aniga ayaa yaaban ayay leedahay. Ninkii Daara Calisow qolkiisa ayay soo qabsatay. Daara Calisowna waa taqaanaan, waa nin iska mixnado. Su-aal la yaab leh ayuu weydiiyo ku saabsan Istaahil. Warkabeere ee gabadha Istaahil yiraahdo, iyadoo marka jawaabta meel kale ka raadinba ayay waxayba taagan tahayba, war aniga Daahir waa yaabana, waxa iga yaabiya ayay tiri, gabar dhawaanaha baraha bulshada iminka ka kacsan ayaa iga yaabisa ayay tiri. Oo weliba waxayba sii raacinaysaaba iyadoo dhiman ama si kale loo weynba qoftan waxay tiri social media xoog ayay ku haysataa, kama bixi doonta abid. Oo sidaa waxay leedahay wax kale maahane, waxay tiri way waalan tahay, waxba uma qarin, waa qof waalan. Daahirna waa taqaanaa, waa nin mixnado. Tusaale wuxuu soo qaato, wuxuu nin la yidhaha Cabdi Good Kabayare, ma taqaani, ma taqaanay? War waxay tiri ninkaas waa qaani, waa nin fiyow, ninkaas waa nin fiyow, sidaas ayuu social media kaga baxay. Laakiin gabadhan waxay tiri waa waalan tahay, ma fadhido. Soomaaliduna qofka waalan waa jecel yihiino, waa ku madaalsanaan. Bal markaana muuqaalka Kabayare Istaahil ay kaga yaaban tahay ku fasaxo.
Farxiyay, social media markaad daawato maxaa kugu yaab badan? Maxaa kaa yaabin?
Wallahi aniga abo wax igu yaab badan oo noloshayda iyadoo kale la arkaayana aanan filayn waa Istaahil waa.
Maxaa aragt? Maxaa ku aragta, walaalo?
Waxaan ku arkaa bo mucjisada jirto. Fiiri, dadka oo miirka qaba maaragta xoogay fayow, anigu fayoobi badan kuma tagayay gabadha. Waxa aan ka fikiraa, mataqaanaa, waxyaaba aad uga fikiraya keligayaa jiro, Dairo. Dadkii social media soo geli jiray wallay waa un la weyn jiray, mar un waa la weyn jiray oo sheekadooda soo afjarmi jirtay. Waxaa dadka loo weyhayay oo sheekadooda usoo dhammaan jirtay, dadku hay dad fayoobay ahaayeen. Mahan kama weyhaysid, xaa.
Waa loo wayaa.
Soomaali ani weydii.
Ee waa ku haystaanba, entertainment ka dhigan wayaan gabadhi waa ku mahadsanayaan.
However, Xamdi Good ma xasuustaa nin la yidhahdo oo heesaha falanqayn jiray?
Ee waa fayoobaaya, adigu dadkii fayoobaaya gabarta kuma kambe.
Dhegeyso, ma xasuusataa ayaan dhan inay heysteen social mediaha Bisle iyo Farta iyo Salme iyo inay heysteen?
Marka hadalka Kabayare waxbana waa ku adkeynaynaa oo warkeedu waxba waa kusii raacaynaa, waxna waa ku naqdinaynaa. Horta waa midda koowaad ee gabadha Style yiraahdo sanadihii ugu dambeeyay baraha bulshada sidaas ayay iminka cagta ugu walaaqaysaa, oo waa sax sida saxan. Inay waalan tahayna dadka qaarkii ayaa qaba, inay fiyuudahana dadka qaarkii ayaa aaminsan, laakiin sida saxda waxa weeyaan gabadha maalba mashruuc hor leh oo nin saaxiibkeeda oo iyada ee iminka isla socdaan Rashka la yiraahdo ayay marka mawduucaasi maalwalba soo dhegsataa. Mawduuca ayay soo dhegsataa oo kii iminka ugu dambeeyey wuxuu ahaa inay tiraahdo uur ayaa leeyahay gabadha. Marka sida Kabayar iminka sheegaysaba haddaan usii raacnaba waa lagu madaalsadaa, waa sida saxda, sida saxda waa lagu madaalsadaa. Waxaa lagu madaalsadaa wax kalmaane, sidaa ogtihiin Soomaalidu qurbaha ku maqan stress ayaa ka buuxa. Stresska marka sida iskaga dejiyaan waxay ku qasbiyeen marka gabadhan leefkeeda intay soo qabsadaan halkaas commentiye iyo waxyaabo kala duwan sidaas ugu raftaan oo gabadhan sida ugu madaalsadaan. Horta waa ku qasbiyeen oo waxay ku qasbiyeen waxa weeyaan Yurub dadka badanaa ku nool 90% ama 80 a dhahne stress ayay halkaa kaga nool yihiin. Stress ayaa halkaa ku haysta oo dantu waxay ku qasbaysaa marka inay gabadhan waqti iskaga lumiyaan, qosol at least xataa qosol inay halkaa ka helaan ayay halkaa marka usoo galaan, halkaa ayay usoo galaan. Marka hadalkeeda marka Kabir waxbana waa ku naqdinaynaayo, qofkan waa qof bini-aadan ah, baraha bulshadana ku jirta, iyada naftigeeda naf ayay leedahay. Adiga sida rabto arag, laakiin iyada waa qof naf leh. Hadday tiraahdo qof ayaan jeclahayn, ceemaha sida caadiga inay qol soo furato halkaasna dadka ka madaalisana waa u samaysan tahayoo waa bili-aadan, looma qabanayo. Halkaasna Kabeer ayaa hadalkeeda ku naqdinaynaa ama ku diidaynaa. Laakiin sida iminka marka taagan ninkan odaga ah ee Daara Calisow la yiraahdo iyo Kabeere tooshka marka waxay ku ifiyeen gabadhan halkaadi kaga muuqanayso Style yiraahdo, tooshka ayay ku iftiimiyeen. Haata marka sida saxda marka gabadhan sanadihii ugu dambeeyey waa role model, oo waxay role model tahay dadka TikToka hamiga kale ayay role model tahay, oo waxay ugu tahay wax kale maahane. Horta kow waxay dirta fariina in qofka hadduu ugu talagalo calankiisa dhici karaynin. Horta gabadhan fariina waa dirtay. Meeqaa taqaanaa TikToka sida ugu lalama jira? Meeqo aad taqaaneen TikToka sida ugu lalama jira oo sanadihii ugu dambeeyeyna calankooda soo dhaca? Meeqaad aragteen iyadoo laakiin calankeed ma dhaco oo wuxuu ku dhici karayn waxa weeyaan iyada ayaa mashruuc socdaa. Qofka hadduu maalwalba mashruuc wadana maba dhici karayaba. Gabadha marka mashruuc horle ayay maalwalba marka wadaa, sidaas ayuu marka calankeeda ku dhici karaynin. Dhanka kalena ogaada, markay TikToka soo qabsatana sidaas ayaa marka kumnaan kun oo Soomaaliya ama kuwa dalka jooga ha noqdaan ama kuwa maqan ha noqdaane, sidaas ayaa marka barteeda loogu tixan yahay, sidaa ayaa barteeda loogu tixan yahay. Marka waxaan dhihi karnayna waa dhagta oo qof caafimaadka dadka ka caawinaya, mise waxaan dhihi karaynaa waa qof Soomaalidan loo soo diray miyaan dhihi karaynaa? Iminka marka gabadhan magac loo sameey lama yaqaano, laakiin sida saxan qofkan waa madadaaliyi weyn, wahee madadaaliyi weyn. Markay TikTokgii soo qabsto dadka ugu yara daawada waa 3000, ugu badnaan ilaa 8000 ayaa daawataa, si joogtaa ayay u daawadaa. Marka iyagoo ka caajiseen isla markaana meelo kale ka aadeen ayaa sidaa marka loogu tixan yahay gabadhaa. Marka at least marka waxaan dhihi karaynaa waxay fahantay mashruuca TikToka iyo Soomaalidu waxay jecel yihiin ayay fahantay. Marka waana qof ay ka go-an tahay inay dadkan sidaas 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 ugu ciyaarto ee ka go-an tahay, laakiin dadku siday rabaan u arkaan. Marka saaxiibayaal, iminkana marka waxaa taagan Kabayar oo gabadhaa la yaaban. Adiguna Kabayare dadka la yaaban miyaa ku jirtaa, mise dadka Istaahil la yaaban ayaa ku jirtaa? Sheekadu waa kalmaan. Aragti waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.